Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriiska ayaa muwaadiniinta kula taliyey inaanay u safrin Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyagoo magaalooyinkaasina ku taliyey in loo tago oo keliya arrimaha muhiimka ah. Digniintan ayuu Ingiriisku isku daray Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana digniintan oo hore u taagnayd uu Ingiriisku dib u cusboonaysiiyey kuna sameeyey 25-kii Sebtembar, iyagoo sheegay in si dhammaystiran dib loogu eegayo, laakiin dib loo soo saarayo iyada oo aan waxba laga bedelin. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka FCO wuxuu ku talinayaa inaan loo socdaalin Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo uu xafiisku ku talinayo in loo tegi karo uun safarada muhiimka ah. Sidaasi waxaa yidhi qoraal Ingiriisku soo saaray oo digniin ah. Waxaanu intaasi raaciyey muwaadin kasta oo Ingiriis ah oo jooga deegaanada Soomaalida ee uu xafiiska FCO ka digayo in loo socdaalo waa inuu ka baxaa muwaadin kasta oo Ingiriis ah oo Hargeysa iyo Berbera u jooga arrimo muhiim ah. Ingiriisku wuxuu muwaadiniinta booqanaya Hargeysa iyo Berbera kula taliyey inay ka feejignaadaan goobaha ay bulshadu ku kulanto oo ay la socdaan warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamigaaba. Dowladda Ingiriiska ayaa 6dii sannadood ee u dambeeyey aan wax isbedel ah ka samaynin khataro ammaan oo ay ka sheegtay in ay ka jiraan Somaliland, iyadoo sanadkii 2013-ka Somaliland guud ahaanba sheegtay inay tahay dhul aan la tegi karin. Balse dowladda Ingiriiska ayaa bishii Abril ee sanadkii 2014-ka sheegtay in ay xayiraadii amni ka qaaday magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo ay sheegtay in iyagana loo tegi karo uun arrimo muhiim ah, kuwaas oo ay hadda dib u soo cusboonaysiisay.